Dadka ku nool deegaanada Yurowe, Beer, Kadhada, Naqdhabiijo, Gumburta, Geedihaan, Balanbaal, Beele Eeday, Nasiya, Libaaxla, Dhoqoshay iyo deegaanka Dhagax Dheer ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey musharaxiinta kale ah Khaalid Cismaan Axmed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco. Dadka deegaanadaasi ayaa sheegay inay cod iyo cududba ku taageeri doonaan musharax Khaalid Buureed oo astaantiisa codayntu ay tahay gacanta iyo musharax Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo astaanta codayntiisu ay tahay 302.
Cabdiraxmaan Cali Cilmi, Khaalid Cismaan Buureed, waxaanu si mug iyo miisaan bale ugu soo dhowaynaynaa magaalada Nasiye. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad ayaa labada musharax loogu taageersan yahay Nasiye.
Waana idin soo dhowaynaynaa, si wacan baanu idin soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii guulaysta inaynu noqonno.
Dhammaan dadweynaha reer Nasiye waxay cod mug iyo miisaanle la garab taagan yihiin labadan xildhibaan ee da'da yar oo aanu taageersannahay miyi iyo magaalaba.
Waxa weeyaan magaalada Nasiye waad aragtaan dee, indhihiinaa idin macallina, wax idinka hadhayna ma jiraan, wax meel kale idinka leexdayna ma jiraan. Waxaa dadku ictiraafsan yahay oo la socdaa nimankaa da'yarta ee halkaa fadhiya, Khaalid Cismaan Axmed Wayi iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Laba xildhibaan oo da'yar, waa laba xildhibaan oo dhallinyaraha, waa laba xildhibaan oo wax soo bartay.
Waan taageersanahay, waana soo dhowaynayaa labadaa musharax. Waxaan qabaa inay degmada wax u qabanayaan.
Waxa keliya aan gartay waxa weeye labada xildhibaan ee degaankaagii wax u qaban karaya inay yihiin Cabdiraxmaan Cali Cilmi iyo Khaalid Cismaan Axmed Buureed.
Khaalid Cismaan Axmed Wayi iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi Cabdilaahi, Ilaahay baa doortay oo xaggiisa ka soo doortay.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwa midhahay beeraan la gurto.
Labadaa musharax ayaa loo baahan yahay in codkiinna iyo cududiinnaba aa isla barbartaagtaan.
Labadeennaa xildhibaan waa inaad nala taageertaan.
Nimankaynu wadnaa waa nimankii wax inoo qaban lahaa.
Labada musharax ee halkan fadhiya maanta, Khaalid iyo Cabdiraxmaan, labada ninee la tartamaya ee shalay halkan idinla joogay, waxay idin akhriyayeen inaan ahayn wax waxba aanay waxba ka jirin.
Halkan reer Geedihaan, aniga iyo xildhibaanka Khaalid Cismaan Axmed Buureedba dee uhdi baanu nahay oo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynayna.
Labadaa musharaxaanu wadne ee la sheegay annagu iyagaana hogaaminaya, anagu dabada kamaanaan riixay.
Iyo golaha baarlamaanka waxaa inoo matalaya Khaalid Cismaan Axmed Wayi, Cabdiraxmaan Cali Cilmi Cabdilaahina wuxuu inoo matalayaa golaha deegaanka. Bulshada ayaa iska dhex dooratay ama see danteeda ka aragtay.
Reer Nasiye waxaanu idiin wadnaa, been idiin sheeg mayno.
Shacabkan ballaaran ee degmada Nasiye, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhowaysteen wafdigan ay hogaaminayaan labada musharax.
Ugu dambayntiina musharaxiinta kale ah Khaalid Cismaan Axmed oo ka sharaxan xisbiga UCID iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa u mahadnaqay dadkii ku soo dhoweeyey deegaanadaasi, sidoo kalena ka warbixiyey qorshayaashooda waxqabadda.
Reer Nasiye, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, rag iyo haweenba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Si milgeeyo sharaf leh iyo maamuus leh baa noo soo dhaweyseen, waa naga farxiseene, Ilaahay idinka farxiya baan leenahay. De waa intaasoo ninku wuxuu yihi waa haddii axan ku raacee waa farxaddaasoo codkuna raaca. Waxaa inoo ballana 31-ka Mey, codaynta maalinta doorashada. Qof walba adigoo xora mustaqbalkaaga fartaada ugu hiili. In badan baa Nasiye la harowsaday.
Dadkan sharafta badan leh, sida maamuuska iyo qiimaha badan leh dhowrka saacadood halkan loogu taagnaa la sugaayey, waxaad naga mudantahay sharaf gaara dhammaan haweenka, dhallinyarada, carruurta. Jecellahay inaan jecelahay in ku doorataan waxay tahay waa waxqabad daacad ah oo horumar ah oo degmada ah oo magaaladan ah oo Nasiye ah, insha Allahu bismillaahi kariim, marka wakhtigeeda qabanno.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.